Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo galabtay xildhibaanada diidan inay ansixiyaan sida ay sheegayaan qalabka warbaahinta oo Soomaalidu ay warar ku kala qaataan Facebookyada iyo say sheegayaan. Xildhibaano ayaa diidan oo ololo wada inay hor istaagaan wasiirada hadda lasoo lagu dhawaaqay labadii bishan oo Talaada ahayd inay ansixiyaan bay diidan yihiin. Ololo waxay wadaan marka inay kasoo horjeestaan inaan la ansixin xukuumadda cusub oo ka kooban 74 wasiir. 214 xildhibaan oo doortay Xasan Maxamuud madaxweyne u doortay, Farmaajona diiday oo yiri Farmaajo waxaa ka xukun wanaagsan Xasan Maxamuud. Iyagiiba waxay leeyihiin 214kiiba waxay leeyihiin Xasan Maxamuud u ansixin mayno wasiiraduu soo magacaabay, oo waxaan rabnay annagu wasiirada inaan magacowno oo qayb ku yeelanno oo wax naga weydiiyo oo uuna tixgeliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama arrintaa uu keligii uu magacowday iyo baraymisarkiisu ay isla soo qorsheeyeen, annagana nala ka tala diiday oo nala qiimayn oo nala xurmayn oo waxba nala ka weydiin, ansixin mayno, waa diidaynaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Yaa gardaran marka? Ma Xasan Maxamuud baa gardaran mise 240kii dooratay intuu lacagta siiyey oo lacagta lalushka xaaraantaa qaatay oo doortay isaga Farmaajona diiday ayaa gar leh? Oo annaga shacabka waxaan dhahnaa xildhibaano fiican weeyo. Xasan Maxamuud waxay ka diideen wasiiradii uu soo magacaabay iyo baraymisar Xamse Cabdi Barre. Qodobkaasaan ka hadlin. Saddex aayad oo Qur'aan ah ayaa warkeenna u ah saldhig. Qaala tacaala: ina Allaha calaa kulli shayin shahiid, ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Wa qaala tacaala: ina Allaha yafcalu maa yashaa, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Wa qaala tacaala: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Saddexdaas aayad ayaa warkeena lafdhabar u ah. Waa yahay, warkaygan dulucdiisu waa intaas, laakiin waxaan rabaa inaan u jawaabo shacabka Soomaaliyeed, inaan jawaab siiyaan rabaa. Nimanka 214ka xildhibaan oo doortay Xasan Maxamuud, Farmaajona diiday inuu soo noqdo, ayagana jawaab baan siin. Nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo mar dhow aan dhegaystay oo dad Soomaaliya ka hadlahaya oo dhahaya kaasna waa khaldan yahay, kaasna waa saxan yahay, ayaan asagana waxaan rabaa dadkuu leeyahay waa khaldan yihin, dadkuu leeyahay waa saxan yihiin, oo asaga laftigiisu ka mid yahay, inaan cidda saxan iyo cidda khaldan aan shacabka Soomaaliya fikirka anuu ka qabo oo Sheekh Xasan Daahir Aweysna aan ku khilaafsanahay inaan usoo gudbiyo, ninkaasna jawaab inta siiya abaalkiisa fur ugu subo ayaa rabaa. Odagaas aamusi waayey. Waa yahay, waxaan ku hormaraynaa qabiilka Mareexaanka la yidhaahdo oo anigu aan ku dhashay, anigaan aan ka dhashay, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed hadda hadlaya. Qaarkood baa waxay iigu soo qoreen Facebookaygan anigu aan ka hadlayo, qolkaygan yarka, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud, maa ka hadashid wasiir ee ah Mareexaanka lama siin wasiir ee ah? Marka Facebooka waad ka hadashaay, ma arrintaa ka hadashid? Macnaha waxay ka wadaan, maad Xaashi Maxamuud kula dirirtid ama ku eedeysid ama ku cambaaraysid inuusan Mareexaanka siinin wasiir ee ah oo wasiirka amniga iyo wax noocaasa la siiyey. Waayahay, taasaan ku hormarin shacabka Soomaaliyeedu. Bal aniga qabiilkayga Mareexaanka isku dhageysta, kadib baan u gudbi doonaa ummadahaas kale. Waxaan kaloo mar dhow aan akhriyey Facebook qoraal yaala oo la leeyahay Maxamuud Sayid Aadan iyo oo meeshan Jubbaland ka ah madaxweyne ku-xigeen oo Axmedoobe gacanyaro u ah oo ka hooseeya, iyo mid la yidhaahda Cali Daahir Ciid oo asaguna Qoorqoor ka hooseeya Galmudug oo madaxweyne ku-xigeen Galmudug ka ah, iyo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland madaxweyne ku-xigeen ka ah. Labadaasaa qoraalku ka hadlaya. Wuxuu leeyahy nimankaa waxay leeyihiin labadooda intay codka isku darsadeen, haddaan ahay labada Mareexaan oo Jubbaland iyo Galmudug madaxweyne ku-xigeenada ka ah, qabiilka Daarood oo aan ka dhalanay, Xaashi Maxamuud wasiiradii sidii loo qaybsaday wuu ku xaqiray, wuu dulmay. Marka annaga Daarooda waa inaan midownaa, waa inaan muwaafaqo yeelanaa. Annaga Daarooda waa inaan midownaa, waa inaan muwaafaqo yeelanaa oo markaa iska dhicinaa weeye Xashi Maxamuud iyo macnaheeda oo qarsande Hawiye aan iska dhicinna weeye. Ereyga intaas anaa ku daray, ayaga kuma daray, laakiin macnihiisu waa saas. Labadaa nin iyo Mareexaankii anigii ii soo qoray qoraalka Facebookgayga ku soo qoray, Cabdirashiidow, maa tiraahid Mareexaanka lama siin wasiir ee ah lama siinin, oo maa arrintaa ka hadashid oo annaga Mareexaan noo hadashid? Iyo labadaas madaxweyne ku-xigeenba isku hal jawaab baan siin. Marka ugu horeysa, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Maxamuud waxaa soo doortay 214 xildhibaan, waxayna u doorteen lacag laalusha inay qaateen. Waxaana ka dambeeyey safiirkii Maraykanka oo Yamamoto iyo kii ka dambeeyey oo doorashadu markay dhacaysay joogay Xamar, Larry Andrew ama Larry Andre waxaad ugu yeeraysaa, adaa iga yaqaane. Labadaa nin baa ka dambeeyey oo Xashi Maxamuud xildhibaanadii doortay nimankaasaa ka dambeeyey. Wixii lacagaha bixiyena nimankaasaa ka dambeeyey, labadaa safiir oo Maraykanka oo rabay inay Farmaajo meesha usan ku soo noqonin, sidii Cimraan Khan hadda ka hor ba aan idiin sheegay ay Bakistan uga qaadeen, sidii Juulaay 2016-kii ay inqilaabka ugu sameeyeen Maraykanku Erdogan iyo Turkiga, sida ay hadeertaan maalmahan Chiniiska Taiwan ugu haystaan oo jasiirad China ka mid ah, sida ay Ukraine Ruushka ugu haystaan oo hubka Ukraine marwalba u siinayaan. Nimankaasoo cag dhigila Maraykanka ah iyo reer galbeedka laga fadhin waayey adduunkii oo adduunyada lugta ku walaaqaya, adduunyada lugta ku walaaqaya. Labadaa nin baa ka dambeysay inuu Xaashi Maxamuud soo baxo. 214-ka xildhibaanadana labadaa nin baa ololeeyey oo safiirada Maraykanka ahaa oo midna tegey, midna hadda joogo. Sidaas awgeed dowlad uu Yamamoto soo dhistay iyo madaxweyne uu Yamamoto doortay iyo xildhibaano Yamamoto uu diyaarsaday, Larry Andrena uu ku wareejiyey, miyaan Xasan Maxamuud kula dirira anugu? Miyaan Hawiye kula dirira anugu? Maya. Khaladku meesha xuduntiisa ah, meesha saldhiggiisa ah, meesha uu ka soo bilowday Waa in saxitaanka laga bilaabaa. Marka kow meeshii qalad ka soo unkamay inta ka soo boodid, inaad labo aad tiraa waa qaldan yahay, saddex inaad tiraa waa qaldan yahay, afar inaad tiraa waa qaldan yahay, adigoo og in lamber kow uu qaladka bilaabay, uu mas-uul ka ahaa, uu arrinta ka dambeeyey. Arrintaa waxaa weeye waa cadaalad xumo. Hadday cadaalad xumo ahayna waa aqoon xumo, hadday aqoon xumo ahayna waa caqli xumo iyo doqonnimo, haddaysan ahayna waa fulaynimo. Intaasoo laysku daray wey. Anuu xogahan haya waxaa ka mid ah ciidamadii USC da haraagii laga soo kaxaynayey Jawhar oo Xamar la soo gelinayay iyo Daljirka Dahsoon inuu ka dambeeyey Yamamoto, oo Xasan Maxamuud la hadlahayey, Xasanna Suudi Yalaxow la hadlahayey, oo barnaamijkaasoo dhan Yamamoto uu watay iyo safaaradda Maraykan laga karkarinayay. 214-ka xildhibaan soo baxana inay ahaayeen jawaasiis caadaqaatayaal ah oo ka yimid Axmedoobe iyo Jubbaland, oo ka yimid Deni iyo Aranjan iyo Faroole iyo Puntland, oo ka yimid maxaanku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Sahan Group ka yimid, oo ka yimid Heritage ka yimid, oo ka yimid Shaydaan iyo jin iyo jaan laysku kakabay, oo diidan dalkan in dowlad ka dhalato wanaagsan uu horeyna u socdo, burburkana uu ka bo'o. Intaas oo laysku daray oo wada jawaasiis iyo caadaqaatayaal ah iyo safiir, labada safiir oo Maraykanka ayaa dowladdii Farmaajona riday, inuu Farmaajo soo noqdona diiday, Xasan Maxamuudna doortay, 214-kaana yiri doorta Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed qaladku halkaasuu ka bilowday, halkaasuu ka jiraa. Haddii la saxayo qaladka marka waa in halkaa laga saxaa. Labada safiir oo Maraykanka waxaa ku xiga oo dembiga ku weheliya oo dembigaas loo raacaya marka laba safiir oo Maraykan laga soo tago waa nimankan 214-ka xildhibaan oo ayaga go'aankii Farmaajada lagu riday, Xaasiqna lagu doortay go'aamiyey. Waa nimankaas qaybta labaad oo dembiga nimankaasa iska leh. Saddex waxaa iska leh kuwii iyaga soo doortay oo rabay oo amarka ay ka qaadanayeen oo ku amrahayey qofkaas doorta, qofkaasna ha dooranina, sida Axmed Madoobe, Deni, Aranjan, Faroole, Sahan Group, Heritage, jawaasiista iyo wixii la mida. Arrintii noocaas ahayd hadduu qaabkaa ku soo baxay Xasan Maxamuud, haddana uu wasiirro asagu soo qortay iyo baraymisarkiisa, baraymisarkana asagu keensaday, baarlamaankii 214-ka oo xaaraanta ahaa oo jawaasiista ahaa oo caadaqaatayaashahana ay Xamse ansixiyeen, maxay ku diidi karaan inay haddana wasiirada 74-ta ansixiyaan? Maxay ku diidi karaan oo gar ah? Waa ma jirta wey. Waa inay ansixiyaan hadal la'aan, inay ansixiyaan wey wasiirada hadal la'aan. Oo maalinkay Xasan Maxamuud doorteen, Farmaajona diideen, maalinkaasay yaa garta laga helay. Garta laga helay waa tee? Waa garta laga helay inay prime ministerka uu keeno Xasan Maxamuud inay aqbalaan. Garta Xasiiq baa kale waa laga leeyahay iyaga. Wasiirada uu soo qoro Xasan Maxamuud iyo prime ministerkiisu inay aqbalaan, garta Xasan Maxamuud baa iska leh, ayagana waa laga leeyahay. Gartu maalintaas ayay ayaga iyo run ku noqotay, gartu maalinkaasay ku caddaatay. Xasan Maxamuud maalinkaas ka gar helay, maadaama ayagu ay doorteen oo xaaraan ku doorteen oo safiiro Maraykan warkood ku doorteen oo laaluush iyo lacag la siiyey ku doorteen oo kuwii qarnimada hortaagnaa oo Farmaajo la dirirayay oo dalka shantii sano Farmaajo hormariyey inuu dib u dhaco ka talinayey oo u shaqaynayay Imaaraad iyo Kenya iyo shisheeyaha xaalna fadhiya, kuwa iyagaa warkooda markay qaateen, Farmaajona diideen, Xasan Maxamuud doorteen, markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud garta helay inaysan ka diidi karin baramisarkuu keeno. Maalinkaasaa Xasan Maxamuud garta helay inuu wasiiro u soo qoray aysan ka diidi karin. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud baa gar leh, waxaa gar daran 214-kii xildhibaan. Nimanka Xasan Maxamuud diidi kara oo Xamse diidi kara oo hadda wasiirada diidi kara waa nimankii 110-ka ahaa oo doortay Farmaajo. Nimankaasaa ah Xildhibaano xalaal ah, nimankaasaa ah xildhibaano dalka u naxaya, nimankaasaa ah xildhibaano diinta u naxaya, nimankaasaa ah xildhibaano shacabka Soomaaliya ka naxaya. 110-ka ahaa oo doortay Farmaajo, nimankaasu Xasan bay diidi karaan, wax alla wuxuu keenay diidi karaan, wasiiraday diidi karaan, prime ministerkay diidi karaan, wax alla waxa uu siyaasad wato waa diidi karaan nimankaa 114-ta oo Farmaajo u codeeyey. Laakiin 214-kii Xasan Maxamuud u codeeyey, hal mid oo ka mida oo ka leexan kara oo warka Xasan Maxamuud diidi kara ma jiro. Hadday diidaanna, annaga shacabka waxaan leenahay Xasan baa gar leh, 214-kii baa gar daran, tuugada ahaa oo caadaqaatayaasha ahaa oo jawaasiista ahaa oo ay xukumeen labada safiir oo Maraykanka, Axmed Madoobe iyo Deni, Aranjan iyo Faroole, Sahan Group, kii Kanadiyaanka ahaa oo jaajuuska caloosho shaqaystaa ahaa oo Kanadiyaanka ahaa, maxaa la oran jiray, Matthew Bryden ama Math Bryden, Heritage, kii Xawaadlo Heritage ka golo yuquuqlin jiray idaacadaha VOA da iyo mataqaan Goobjoog, maxaa la oran jiray, Professor Afyare, Aranjan iyo wixii la mida iyo Deni waxay keeneen oo yidhaahdeen doorta Xasan Maxamuud. Qolooyinkaas oo laysku daray waxaa ka gar leh Xasan Maxamuud. Anigu markay noqoto 214-ka iyo Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud baan la jira oo weliba difaacaya, la jirid maana xataa af baan ku difaacaya Xasan Maxamuud. Markay noqoto Axmedoobe iyo Deni iyo Aranjan iyo Sahan Group iyo Heritage iyo Xasan Maxamuud isqabsadaan oo Xasan Maxamuud ka hor yimaadaan, anugu Xasiiq baa la jiraa, Xasi baan af ku difaacaya. Sababtu hadeertaan ma ahan waxay la dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud maha, waxay la dagaalamayaan qaran Soomaaliyeed oo socda iyo dowlad wanaagsan oo shaqaysa inay dalkan ka hirgelin. Waana tay lacagta ku qaateen, waa tay Andrew Larry Andre iyo Yamamoto waxay lacagta uga qaadanayeen oo amarka uga yeelayeen, waxay Axmedoobe amarka uga qaadanayeen, lacagta uga qaadanayeen, waxay Deni amarka uga qaadan, lacagta uga qaadanayeen, waxay Sahan Group lacagta uga qaadanayeen. Waxay ahayd dalkan inuusan hore u dhaqaaqin, inuusan dowladnimo soo noqon, inuusan qaran noqonin. Sidaasay marka hadda Xasan u hortaagan yihiin, saasay shalay Farmaajo ula dirirayeen, oo markaa asaga Xasan Sheikha uu ka mid ahaa kuwii Farmaajo la dirirayay oo qaranka hortaagnaa. Hadday marka saas tahay oo dowladda Xasan Maxamuudba anugu fikirkaas aan ka qabo, 214-kiina aan fikirkaa ka qabo, haddana aan taagnahay 74-tii wasiiro oo dowladda Xamse oo cusub iyo Xasan Maxamuud ay soo dhisteen in la ansixiyo haddaan taaganahay, inaanan Mareexaano ka hadlaynin wasiir ee ah maxaa Mareexaan loo siiyey oo Xasan Maxamuud aana kula dirirayn, waa idii caddahay. Sababto anuu qaladkan waxaaban u haystaaba adinku aad u haysataan Xasan Maxamuud iyo Hawiye u haysataan adinka Daarooda ama Mareexaana, anu waxaan u haystaa laba safiir oo Maraykan ah, 214-kii xildhibaan, labada Daarood oo Jubbaland iyo Puntland kala joogay, ninkan Sahan Group xukumo Kanadiyaanka oo gaalka ah, midkan Heritage ka goray khuquleeye oo jaajuuska Maraykanka u ah, awalna VOA ka goray khuquleyn jiray oo Xawaadle, Professor Afyare, Aranjan iyo Faroole, Cabdiweli Caligaas, inta TPLF-ka jaajuuska u ahaa, waxaas oo laysku daray ayaan u haystaa anugu qaladka meeshuu ka taagan yahay waa halkaas. Xasan Maxamuud hadduu waagaas ka mid ahaa, hadda kursigii madaxweynuhu ku fadhiyaa, magacii shacabka Soomaaliyeed buu fadhiyaa. Waxaan rajo ka qabnaa rajaduu ka qabay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Cumar inuu kusoo biro muslimka oo gaalnimada ka soo baxo, Ilaahayna u baryahayey inuu laba Cumar midkood uu keeno, Abujahl iyo Cumar binu Khadaab. Ilaahayna Cumar binu Khadaab u keenay. Siduu nebigu u malaynayey oo qalbi ugu hayey Khaalid bin Waliid oo gaal ahaa oo dagaalka Uxud muslimka dhabar jebiyey inuu soo muslimo, siduu nebigu qalbiga ugu hayey oo gaalnimada ka soo noqdo Khaalid soo muslimo, ayaa anigii wixii igu fikira oo Soomaali ah ayaan qalbiga ugu haynaa Xasan Maxamuud inuu ka baxo qaladaadkii 4-tii sano oo waagii hore teramkiisii koowaad uu madaxweyne ahaa uu sameeyey, inuu qaladkaa ka toobad keeno, Ilaahayna uga toobad keeno, shacabka Soomaalida uga toobad keeno. 5-tii sano oo mucaaradka ahaa wuxuu ku hadlahay dhaqankiisii foosha xumaa oo cawaannimada ahaa inuu ka toobad keeno Oo hadda uu waddanka ku hogaamiyo waddo wanaagsan oo xalaal ah oo Rabbi iyo Rasuul ay raalli ka yihiin, oo diinta u danaynaysa, oo dalka Soomaaliya u danaynaysa, oo shacabka u danaynaysa. Intaasaan rajo ka qabaa ilaa maalinka u dambaysa 4ta sano lagala wareego oo uu yidhaahdo idaacadda waa laygala wareegay xilkii. Anugu Xasan intaasaan rajadaasaan ka qabaa, inuu Ilaahay qalbigiisa bedelo oo xumaanta ka tirtiro oo burcad mariyo nin fiican ka dhigo ayaan rajo ka qabaa ilaa maalinta ugu dambaysa oo xilkan uu wareejiyo. Warkaa war cad ma yahay, shacabka Soomaaliyeedu? Sidaa awgeed, intaanan qabiilkayga Mareexaan u gudbin, labadaa nin haddaan dowladda Xasan Maxamuud waxaan ka qaba idiin sheegay, labadaa nin oo Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid oo Jubbaland iyo Galmudug madaxweyneyaal ku-xigeen ka ahaa, magaca Mareexaan nagu matelay, maxay fikradahaan aaminsanaayeen markii doorashadu dhacaysay? Yaysan la jireen doorashadii uu ku soo baxay Xasan Maxamuud oo 214-ka xildhibaan ay doorteen? Maxamuud Sayid Aadan wuxuu taageersanaa Axmedoobe oo madaxweyne ku-xigeen u yahay iyo Jubbaland iyo Kenyaatiga. Asalkiisii horena jaajuus TPLF buu ahaa ninkii la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan, haddana jaajuus Kenyaati wey. Fikirkiisu ninkii uu halkaas qabay miyaan maanta ka dhegaystaa oo Mareexaan oo Facebook igu soo qortaan? Wuxuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan Daarood dowladda Xasan Maxamuud waa ku xaqiran yihiin, 74-ta wasiirna Daaroodka waa lagu xaqiray, ee Hawiyaha lala diriro, Daaroodow Xasan Maxamuud halala diriro, Daaroodow Daaroodku ha midoobo, Daaroodku muwaafaqa ha yeesho. Waa yahay. Wiilkan Cali Daahir Ciid wuxuu ka tirsanaa nimankii criminal gangiskan u aqaanay oo Xasan Maxamuud waayeelka u ahaa oo ku jiray Hotel Jasiiro. Qaybtooda Habar Gidirta ayuu jaajuus u ahaa oo xoogaha Mareexaanka u geyn jiray, lacagna ka qaadan jiray. Sidaasaa Mareexaanku ay ka sheegi jireen Galmudug iyo Facebookyada. Tansaaniyuu fadhin jiray muddo hal sana ama ku dhow oo ku qayilahayey. Qolo celiyahoo qabiiladiisa ah oo jifadiisa ah oo Kenya jawaasiis u ah oo ganacsata ayuu la shaqaystaaba Mareexaanku Facebook ka sheegayey. Dhinacna waa jaajuus Kenyaati ah oo waxaa ku xambaaraya kuwa jawaasiista oo celiga ah oo ganacsadayaasha oo Nairobi fadhiya, asagana isku jifa yihiin, ayaa wiilka ku qoray jaajuus Kenyaati ah. Deedna qolada Habar Gidirta oo criminal gangis ka mid ahaa oo fadhiyey Hotel Jasiiro, Xalana laga xukumay oo jawaasiista ahaa, ayaa lacagna siinaysay wiilkan celi oo Cali Daahir Ciid ayagaasuu ka mid ahaa. Wararka dowladda Farmaajo iyo Qoorqoorna uu u geyn jiray. Waa ninkii raalli ku noqday waa yeel in laga qaado wasiirka arrimaha gudaha, ninkii ka shaqeeyey oo raalli ku ahaa wey, oo booskii Mareexaan iska bannaanaado wasiirka arrimaha gudaha, asaguna jaajuus u noqdo kooxda criminalka oo Habar Giirta oo ku jirta Hotel Jasiira inuu jaajuus u noqdo, Tansaniyana ku qayilo, celiga jawaasiista Kenya u shaqaysana uu la shaqaysto, lacagna uu qaato, oo kursigii Mareexaan oo madaxweyne ku-xigeen Galmudug uusaa u gato. Markaasaan hadda anugu marka waxaan ka dhegaystaa Xasan Maxamuud iyo Hawiye Daaroodow wayna xaqireen, wasiiradii waa nagu xaqireen, wasiir ee nama siine halala diriro, oo wasiirka Ciise Maxamuud la siiyey oo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena oo Xasan Maxamuud siiyey wasiirka arrimaha dibadda, kaas xataa ayaga Daarood ahaan uma yaqaanaan maadaama Mareexaankii la qadiyey. Kaas xataa waa xaqirayaan, xataa kaa inuu Xasan Maxamuud way qarinayaan oo macnaha tiro Daarood maaha wasiirka arrimaha dibadda oo Majeerteen iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan. Ma warkaasaan hadda anugu marka waxaan ku raacaa Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan oo aniga imareexaansanahayo oo dhahayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ma Mareexaan baan la nahay, oo aniga idaaroodssanahayo oo dhahayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa isku Daarood nahay. Wuxuu yiri odaygii celi oo ii sheekeeyey, profesorka muxuu ahaa, Maxamed Aadan Sheekh, wuxuu yiri Cabdullahi Yusuf baan Cabdirashiid oo Nairobi ku kulanuu yiri markuu madaxweynaha raadinaya Cabdullahi Yusuf 2014-kii Londonta maruu iigu yimid. Wuxuu yiri buu yiri, aniga Cabdullahi Yusuf waxaan rabaa Mareexaan inay iga xigsato adiga profesor ah Maxamed Aadan Sheekh, oo wixii anigu aan rabo Mareexaan iga soo dhaadhicisa in adeerow. Mareexaanna isku qabiil baa nahay oo anna Majeerteen baa nahay, Mareexaanna waa Mareexaan Sade. Marka Mareexaan iyo Daaroodna waa walaalo, Daarood baa isku nahay.
Anna Majeerteen baana, Daarood baan ahay, Mareexaankuna waa Daarood. Waxaan iri buu yidhi, arrintaa igala hadlaysay anigaan Profesor Maxamed Aadan Sheekha igala hadlaysay, ninka la yidhaahdo Cabdullahi Yuusufow, ood madaxweynaha ku raadinaysid, Qamaan Bulxan baa yaa ka gebiyey arrintaas. Qamaan Bulxan, odaygii ogaadeen, Qamaan Bulxan ayaa ka gebiyey qarnigii 20aad ayuu ka gebiyey dhammaadkiisii. Cali Dhuux nin la yidhahdo Dhulbahantaa oo rabay inuu Ogaadeen Isaaq isku diro ayuu u jawaabo. Wuxuu yidhi, intaad haatan ii laba dublay hilibku muudiiro Daarood Ismaaciil ahaan muudanqada jiirku. Waxaa yidhi, markaad xabadda qaadatay oo diiday in Maxamed Siyaad Barre uu madaxweyne yahay, ood Amxaare aaday, ood xabadaynaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la diriraysay, Maxamed Siyaad Barre soo Mareexaan ma ahayn? Mareexaankuna soo Daarood ma ahayn? Cabdullahayow, markaan aniga 2014 Nairobi igu leedahay, Maxamed Aadan Shiikhow, Mareexaan ma talo, Mareexaan iiga soo dhammee madaxweyne inay ii doortaan, Daarood baan isku nahay. Cabdullahi, markaas Daarood soomaad ahayn? Maxamed Siyaad Barre Mareexaan markaas sooma ahayn? Mareexaanku Daarood markaas sooma ahayn? Halkaasaan ku kala tagnuy, adeer Cabdirashiid, halkaas ayaan aniga Cabdullahi ku kala tagnuu yiri. Mareexaan Ugaas Cumar baa xukumo oo jooga Gede baan iri buu yiri. Ninkaas kala hadal, aniga brofesor baan ahay, jaamacad ku taal Roman macallin ka ahaye, qabiilka Mareexaanka Ugaas Cumar baa ugaas u yahay, odagaa Gede fadhiya telefoon u dirsaan iri buu yiri. Haatan Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Dahra Ciidow, adinku Mareexaan soomaadin ahayn? Markii Farmaajo la ridaya oo Xasan Maxamuud la dooranahayay oo ninka la yiraahdo Axmedoobe iyo Deni ay ridahayeen, Xasan Maxamuud ay soo saarayeen, adinku Mareexaan maadiinan ahayn? Adiga Maxamuud Sayid Aadan Jubbaland Mareexaan kuma matelin, madaxweyne ku-xigeen uma ahayn Axmedoobe. Axmedoobe soo kuma taageersanayn in Xasan Maxamuud lasoo saaro, Farmaajo la rido? Adiga Cali Daahir Ciid soo kuma taageersanayn qolada Habar Gidir oo Xasan Maxamuud u ololeynaysay oo ku jirtay Hotel Jasiiro? Soo kumaad raacsanayn in Farmaajo la rido, Xashiq lasoo saaro? Markaa labadiinu Mareexaan soomadin ahayn? Daaroodka aad sheegaysaan soo Axmedoobe markaa Daarood ma ahayn? Ninka la yidhaha Deni soo markaa Daarood ma ahayn? Mareexaannimada la sheegaa markaa adinka maslaxadiina weydaan oo waxaad rabtaan weydaan, miyaan Mareexaan isku nahay Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciidow, Axmedoobe iyo ninka yidhaha Deniyow? Ma markaa adinku danihiina weydaan baan aniga Cabdirashiid Cali Maxamed Daarood isku nahay? Ma markaasaa Mareexaan Daarood isku tihiin? Waxaas waxaa loo sheegaa doqomadaa loo sheegaa doqomada. Anuu doqon miih, aabbahayna doqon ma ahayn, awowgeyna doqon ma ahayn, awoweyshi Maxamed doqon ma ahayn, Cali Mire oo aabbahayana doqon ma ahayn, aniga Cabdirashiidna doqon miih. Warkaad saaka iila timaadeen qolada Mareexaano iisoo qoraysa, Cabdirashiidow maad kursiganagii eedo Mareexaan waa ka hadashid, iyo labada hadda idhahaysa Daarood muwaafaqa ha yeesho, ha midoobo, oo Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciida. Qabiilka aan ka dhashay oo Mareexaan aan ka ahay oo Reesha Xuseen ayaa 2004-tii warkaas igu yiri, waana ka diiday, saan hadda idinkaga diiday. Oo waagaa waxay igu yidhaahdeen Barre Hiiraale iyo Cabdirasaaq Isaaq Biixi iyo ninkii la yidhahdo Ugaas Cumar iyo Ciise Ugaas, afartaas la dirar Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedow, adoo Reesha Xuseen u doodahayo loo yar u ah. Oo maxay sameeyeen baa iri, kursigii Reesha Xuseen oo xildhibaanka oo Imbagaati oo 2014-kii dowladda Cabdullahi Yuusuf ayaa reer Diini qaateen, Reesha Xuseenna kursi lama siin, waa la qadiyey. Telefoon bay isaga soo xirteen adduunyadao dhan. Waxaan ku iri, garta nimaan aqoon wuxuu galaba waa ex. Aniga abbahay Cali Mire inuu garyaqaan ahaa garan maysaan miya? Reesha Xuseenow, inuu nabadoon Reesha Xuseen ahaa garan maysaan miya? Kursiga Reesha Xuseen waxaa bixiyey ree Diinina siiyey, Ciise Ugaasna siiyey, Ugaas Cumarna siiyey, Barahiiraala siiyey, Cabdirasaaq Isaaq Bixi siiyey. Aniga abtigay Faarax Nuure iyo abtigay Maxamuud Samatar waa hooyaday bay ilma adeer yihiin labadaa nin. Faarax Nuure wuxuu yidhi, haddaan kursiga la siinayn in adeerkay Maxamuud Samatar, ree Diiniyow qaata, annaga Reesha Xuseen baa isku laynayna.
Maxamuud Samatarna wuxuu haddaan kursiga aniga laysiinayn, nin reer Sheekh Xuseen oo kale intuu qaadan lahaa, reer Diiniyow qaata. Waxaan kuri marka reer Sheekh Xuseen oo kursiga waxa bixiyey laba nin oo aniga abtiyaashay ah, anigana Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed abtiyaashay laba nin ah ayaa kursiga bixiyo reer Diini siiye. Haddii kursiga qof maxkamad loo saarayo, Faarax Nuuriye Maxamuud Samatar maxkamadda kow ha laga bilaabo. Waxaa la yidhi reer Diinuu la saftay ninkii Cabdirashiid ahaa, wuxuu la saftay Ciise Ugaas buu la saftay ninkii Cabdirashiid ahaa, Ugaas Cumar buu la saftay ninkii Cabdirashiid ahaa, Barahiraa la saftay ninkii Cabdirashiid ahaa, Cabdirasaaq Isaaq bixuu la saftay ninkii Cabdirashiid ahaa. Aabbahayna xataa waxbay ka sheegeen. Waxaan gora Cali Mire waa dhintay, Allah u naxariistay, 2000 buu Beled Xaawo ku dhintee. Hadda anigaa noole, anugu warkaas ka kici mahayo kana dabci maayo, waana gar baan ku taaganahay. Haddaad rabtaan in qaladka la saxo, Reesiga Xuseenow, kursigii Jabuuti 2000 waxaa bixiyey Faarax Nuure iyo Maxamuud Samatar, waxay siiyeen nin janana oo celi ah oo la yidhahdo Axmed Warsame. Reesiga Xuseenow way qadiyeen. 2014-kii, 14 sano kadibna, kursigii Reesa Xuseen Faarax Nuure iyo Maxamuud Samatar ayaa reer Diini siiyey, Reesa Xuseenna qadiyey. Labada ninoo abtiyaashaya maxkamad hala keeno, haddaan lagu dhicin oo laga baqayo ree abtigay, hadda maxaa aniga layga rabaa? Aabbahay Cali Miro dhintana maxaa laga rabaa? Garto ilaaheed bay taqaan, garto ilaaheed bay taqaanaa. Sidaasaan ilaa maanta 2022 aan ku kala joognaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed iyo qabiilkayga Reesa Xuseen oo Mareexaan ka ahay. Sidaasaan aaminsanahay oo la dhimanaya in kursigii celi oo 2000 Jabuuti ay bixiyeen Faarax Nuure iyo Maxamuud Samatar, in kursigii Reesha Xuseen oo Kenya Imbagati 2014-kii ay bixiyeen Faarax Nuure iyo Maxamuud Samatar. Ilaa aan dhinto saasaan qabaya anugu, cid iga bedeli kartana male. Waana gar, waana xaq, waana run wey. Wixii xaq yaqaan, wixii cadaalad yaqaan, wixii run yaqaan ayaa iga marqaatay oo igu raacsan oo Reesha Xuseen. Maxaan anugu kula diriraa Ciise Ugaas? Maxaan kula diriraa Ugaas Cumar? Maxaan kula diriraa Barahiraale? Maxaan kula diriraa Cabdirasaaq Saabexe? Ma dembiga aniga abtiyaashay galeen miyaan kula diriraa? Maya. Xaqna maahan, cadaaladna maahan, diinna maahan, akhlaaqna maahan, saxna maahan. Qaladka qofkii kow galay waa in isaga laga bilaabaa marka la saxayo. Sidaas awgeed ayaan aniga Maxamuud Sayd Aadanna Kismaayo iguma matalo, Mareexaanna Kismaayo kuma matalo. Cali Daahir Ciid anigana Galmudug iguma matalo, Mareexaanna Galmudug kuma matalo. Axmed Madoobe aniga Kismaayo iguma matalo, Mareexaanna Kismaayo kuma matalo, Daaroodna Kismaayo kuma matalo, Soomaalina Kismaayo kuma matalo, Muslimna kuma matalo. Kenya Axmed Madoobe Kenya wuxuu ku matalaa gaalada Kenyaatiga iyo Uhuru Kenyatta. Deni ma matalo Puntland, kuma matalo Garowe iyo Puntland kuma matalo. Madaxweyne waa ka yahay, laakiin shacabka Puntland waa nacaan, ma matalo. Majeerteenna ma matalo, Daaroodka Puntland ma matalo, Daaroodna ma matalo Deni, Soomaalina ma matalo. Waa jaajuus u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenya iyo wax allaaliya wixii qaranka duminaya ayuu lacag ka qaataa. Siciid Deni Axmedow buu la mid yahay. Sidaas baana marka isku daarood u ahayn aniyo Deni, saasaana Axmedoobiyo anugu isku daarood anu ahayn. Daaroodku waa nasab lagu abtirsadee, mabda' diinna maahan, mabda' siyaasadeedna maahan, mabda' ganacsi oo lagu ganacsado dhaqaalo lagu sameeyo shirkad ganacsina maahan, mabda' military oo dadka lagu layo lagu dagaalgalana maahan, mabda' firqadiimeedna xataa maaha. Waa wax lagu abtirsado. Marka anigu abtirsiyaha iyo diinta waan kala aqaanaa, abtirsiyaha iyo siyaasadda waan kala aqaanaa, abtirsiyaha iyo militariga waan kala aqaanaa, isagama kay dhex qasna. Marka anigu Deni ku daarood miihi, ku siyaasadna miihi, ku firqadiimeedna miihi. Axmedoobe ku daarood miihi, ku siyaasadna miihi, ku firqadiimeedna miihi. Firqadiimeedna anuu kamid miihiba.
Weligeena firqadii ma gelin, mana geli doono. Sidaa awgeed, haddii Mareexaan iyo Daarood kuraas ee ay ka maqan yihiin, inkastoo kursi ee ah oo wasiirka arrimaha dibadda Daarood la siiyey, Majeerteen la siiyey, Maxamuud Saleemaan la siiyey, Ciise Maxamuud la siiyey, sida idaacadaha ka maqlayo, kursigaas Daarooda waad haysataan haddaad kursi ee ah aad Xasan Maxamuud ka rabteen. Wixii kaloo idinka maqan, Xasan Maxamuudna idinkama maqna, Hawiyena kuma maqna, Xasan Maxamuudna kuma maqna, Xamse oo Daarooda ogaadeenna kuma maqna. Waxay ku maqan yihiin maamul xumada iyo nidaam xumada iyo musuqmaasuqa labada safiir ay sameeyeen oo Maraykanka ah iyo 214-ka xildhibaan oo tuugada oo caadaqaatayaasha oo Xasan Maxamuud doortay, Farmaajona diiday inuu soo noqdo, nimankaasay ku maqan tahay. Marka dowladdan iyadaa xaaraan lagu soo doortay, iyadaa xaaraan ah, iyadaa musuq maasuq ah, iyadaa laba safiiroo Maraykan samaysteen, iyadaa 214 jawaasiisa doorteen oo lacag qaateen. Marka hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Maahmaah kaloo Soomaaliya waxaa weeye: geel diday waa xaaraan lagama dhex qabto. Shayga xuduntiisa iyo dhumucdiisa iyo meesha ku dhammaanayaa la fiiriya, asalkiisaa la fiiriya, faraca iyo furuucda lama fiiriyo. Marka dowladda Xaashi Maxamuud waa dowlad ku timid musuq maasuq, waa dowlad ku timid corruption, waa dowlad laba safiir oo Maraykan samaysteen, waa dowlad 214 jawaasiisa ay doorteen oo caadaqaatayaala wey. Wax ay qiimo leedahayna ma leh ilaa maa uu 360 digrii wareego Xasan Maxamuud oo wuxuu ku jiri jiray inta ka baxo waddada siraada mustaqiimka oo toosan oo xaqa uu ku dhaco, dalkaana waddadii caddeed cagta u saaro, uu Soomaaliya iska lehe dalka ku hogaamiyo, waxa diinta Islaamka dan ugu jirto, waxa dalka dan ugu jirto, waxa shacabka Soomaaliya dan ugu jirto. Maalinku waddadaa qaado ayaa dowladda Xasan Maxamuud la oran karaa waa dowlad fiican, waa dowlad shuruudaheedii buuxisay, waa dowlad diinta u shaqaynaysa Islaamka, waa dowlad dalka Soomaaliya u shaqaynaysa, waa dowlad shacabka Soomaaliya u shaqaynaysa. Markaasaa Mareexaan iyo Daaroodba inta timaadaan, "Xasan, waxbaa naga maqan, dowladdaada nooga maqan," markaasaad oran kartaan oo la garrami kartaan. Dowlad 1 ilaa 100ba xaaraan ah gebigooduba, A to Z xaaraan ah, alif ilaa ya xaaraan ah, musuq maasuq, tuugo, laba safiir Maraykan keensadeen, 400 iyo 214 jawaasiis caadaqaatayaal ay doorteen, intii Soomaaliya ugu xumayd oo Ilaahay nacay oo Soomaalidu habaartay oo diinta ku xumaa oo diinta dembiye ka galay oo dalka dembi ka galay oo shacabka Soomaaliya dembi ka galay, dowlad ay doorteen oo Axmedoobe iyo Deni iyo Matt Bryden iyo Professor Afyare iyo Faroole iyo Deni iyo Aranjan iyo Suudi Yalaxo ay doorteen, taas dowladna lama dhaho, Hawiyena lagulama diriro, Xasiiqna lagulama diriro. Waxaa weeye horta bal Xasan Sheekh Maxamuud xaaraan ba ha lagu doortee, kursigii wuu ku fadhiyaa, prime ministerna wuu doortay, wasiirana wuu keensaday. In loo ansixiyaabaan qabaa, waa aniga hadda dhahaya oon qabaa ha loo ansixiyo. Bal meeshuu reerka ku furo iyo waddadu cagta saaro ha loo sugo. 4 bilood ha u dhammaato, 4 sano ha u dhammaato, markaa kadib Xasan ha laga xisaabiyo teeramkiisii koowaad 4-tii sano iyo 4-tan sano oo dambe waddanka wuxuu u qabtay, wixii wanaagaho oo Xasan Maxamuud u qabtay, wixii xumaana uu qabtay ha loo kala xisaabiyo. Wanaaggiisu markuu bato waa madaxweyne wanaagsan baan dhahaynaa, markuu xumaado oo qarribmo waa madaxweyne qarriban baan dhahaynaa. Aniga aragtida qabaa shacabka Soomaaliyeedo waa saas, Mareexaano waa saas, Daaroodo waa saas, Hawiyow waa saas, Xasan Maxamuudow waa saas. Saasaan qabaa anugu, fikirkaasaan qabaa aan hadda ku hadlayo. Sidaa awgeed aad raadisid Mareexaan ama Daaroodow wasiir ee aad raadiside, horta dowladda Xasan Maxamuud dowlad e ama taha. Dowladda Xasan Maxamuud dowlad e amaaha, dowlad B amaaha, dowlad C amaaha, D bay ka bilaabataa. Waa D iyo wixii kasii hooseeya wey. A B C midna maaha. Dowladda Xasan Maxamuud ena maaha, Bna maaha, Cna maaha, waa D iyo wixii ka hooseeya.
Maxaa marka Xaashi Maxamuud maskiinkan la dulmay oo dulman maxaa lagula diriraa? Maxaa qabiilkan Hawiye oo nasabka abtirsiyaha maxaa lagula diriraa? Cidda u baahan in lala diriro oo lala xisaabtamo waa safaaradda Maraykanka, labada safiir oo kii hore iyo kan hadda jooga, 214-kan Xaashi Maxamuud dooratay oo caadaqaatayaasha jawaasiista ah, iyo wixii iyaga 214-kan ka dambeeyey inay doortaan Xaashi Maxamuud, Farmaajona ay ridaan. Intaa haddaan kaga soo haro Xaashi Maxamuud iyo xildhibaanadii iyo shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo ayaan u imaanaya. Meesha waxaan ugu soo qortay maanta madaxweyne Farmaajo waa ereygan hadalkan soo socdo wey. Farmaajow, waa markii labaadoo ereygan aan dhahayo wey, aada u dhegeyso warkayga hadduu soo gaaro. Xasan Maxamuud iyo Xamse iyo wasiiradooda 74-ta ah haddii loo ansixiyo iyo dowladdoodaas 4 sano markay dhammaato, hadday dalka Soomaaliya iibsadaan oo sheeye ka gataan, hadday diinta Islaamka gataan oo sheeye ka gataan, hadday shacabka Soomaaliya iibsadaan, kow qofka dembiilaha kow adiga Farmaajaa wey. Adiga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaaja ayaa dembigaas kow ka ah. Intaan Xaasiq la gaarin, intaan Xamse la gaarin, intaan la gaarin 74 wasiir, intaan la gaarin 214 xildhibaan, intaan la gaarin, kow aniga iyo wixii igu fikir ah oo siyaasadaha Soomaaliya saan u aqaan u yaqaana, kow qofka maxkamad la saarayo oo dembiilaha adiga Farmaajaa wey. Ama laba dhafoor qabso, ama laba dhawood faraha gasho, ama afka gacanta saaro, ama afka qalluuci, ama qoorta dadab, aday kuu taalla. Waxaad dembiile ku tahay Farmaajow, shacabkii Soomaaliya baa danaydooba ku doortay, ciidamadii qarankaad dhistay, dowladdii baad musuqmaasuqa ka saartay, beeshii caalamkaad geed ku xirtay. Maalinkii doorasho shacabkii iyo baarlamaankii kuu feermeeyeen dalka in la geliyo doorasho qof iyo coda, ayaa laba wiil oo USC ah oo Hawiye ah intay daljirka istaageen oo qoryo ah ka rideen bay ku dhaheen ma jirto. Markaasaa tiri waa tanaasulay. Waa tanaasuladaas weeye ereygaas, waan tanaasulay oo tanaasushay ayaad maxkamad ku saaran tahay, dembiilana ku tahay. Haddii Xasan Maxamuud iyo UPD iyo Damul Jadiid iyo 74-ta wasiir iyo xildhibaanada 214-ka iyo Prime Minister Xamse hadday dalka gataan, kow qofka dembiilaha Ilaahay horta qiyaamahan aan ka markhaati kacayo, anigan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda markhaati aan ku furayo, adiga Farmaajaa wey. Waa tanaasulay maxaa la yidhaahdaa? Maxaad u tanaasushay? Danteebaad ka lahayd? Maxaa kuu kalifay? Maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa haddaad sharciga ku qaaddo? Maxaa dhici lahaa Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Genaraal Indha Cadde iyo Suudi Yalax wixii la mid ah haddaad maxkamad saarto, sharciga hor istaajiso, dalkana doorasho qof iyo codob geliso, maxaa dhici lahaa ood ka baqday? Maxaa qaldanaa? Waxa qaldanaa ma jiree, adigaa qaldanaa Farmaajo ahaa. Wixii caqligaa tanaasul kugula taliyey ayaa qaldanaa. Ilamaa caqligaas aad iska saxdo, waxa kugula taliya caqligaas oo amarka ka qaadatana, hadday gaalo yihiin iyo hadday muslim yihiin iyo hadday Soomaali yihiin, aad iska saxdo, weligaa iyo Allaha shaqo kastoo qabatoo fiican waxay ku dambaynaysaa waa tanaasulay. Waa tanaasulay macnaheedu waxa weeye waa waxaan jirin oo nuxur lahayn oo eber eber lagu daray ah, oo wax alla wixii fiicnaa soo qabatay aad ku burburisay, adigu gacantaada ku burburisay wey. Maxay macno samaynaysaa guri inta dhistid markuu dhammaaday oo la qurxin lahaa oo la naashnaashi lahaa inaad dumiso? Maxay macno samaynaysaa? Maxaad ka faa'iido oo aan ahayn macno gacmadaalis iyo in kharash kaa baxay, in waqti kaa dhumay, in xoog kaa dhumay? Waxaan miya ka faa'iiday? Markii la rabay go'aanka ragnimo inaad qaadato, waa tanaasulay maxaa la yidhahdaa? Shayga u tanaasulaysid iyo shayga ka tanaasulaysid keebaa dalka u khasaaro badan? Afar wiiloo xabsi in lagu tuuro maxkamadda saara keliya u baahan iyo dal dhan iyo diin dhan iyo diin dhan iyo dad dhan in la gato la halaago, keebaa daran? Wixii ka shaqaynayay markaas ay lahaa doorasho la geli maayo, qof iyo cod la geli maayo, Farmaajo meeshaa ka degana, Farmaajo lama dagaalamayne, in qaran Soomaaliya soo noqdo ayay diidanaayeen. Safaaradda Maraykanka oo dumisay dowladdii Maxamed Sabar 91-dii ayaa diidan ilaa 91-dii ilaa iyo 2022 in Soomaaliya qaran noqoto oo dowlad ka dhalato. Dadkaasay u shaqaynayeen qoladii lahaa la geli maayo doorasho qof iyo coda. Xaashi Maxamuud baa kow ka ahaa, Shariif Sheekh Axmed baa laba ka ahaa, Deni baa saddex ka ahaa, Axmedooba afar ka ahaa, Suudi Yalxow ayaa shan ka ahaa. Dadkii noocaas ahaa ninka u tanaasulaya oo dhahaya waa u tanaasulay iyo oday nabadoona baan ahay iyo mataqaan waxbaan isku wadayaa, waxbaan maslaxaya. Maxaa maslaxaysaa? Dalku inuu dal noqdo waxay ku xirnayd oo keliya inaad tiraahdo doorasho qof iyo coda hala galo adiga Farmaajaha, oo shacabkuna doorasho qof iyo coda galo, ama ku soo bax ama qof kale ku soo baxee. Xornimadii Soomaaliya iyo qarnimadii Soomaaliya intaasaa ka dhimanayd. Waxaa ka dhimanayd dalka inaad tirahdo cod hala galo, doorasho qof iyo coda hala galo, intaa bisaa ka dhimanayd. Intaasuu ku jabi lahaa safaaradda Maraykan ku jabi lahayd oo looga adkaan lahaa, Yamamoto ku jabi lahaa oo looga adkaan lahaa, Andre Larry Andre ku jabi lahaa looga adkaan lahaa, Xasan Maxamuud iyo Maxamuud ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo Axmed ay ku jabi lahaayeen, Deni iyo Axmedoobe ay ku jabi lahaayeen, Suudi Yalaxu uu ku jabi lahaa. Laakiin caqligaaga ah waan tanaasulay aniga Farmaajaha iyo wixii kugula talin jiray waa waxaas. Marka haddii dalka la gato, waxa gatay kow adigaa ka ah Farmaajaha iyo wixii kula taliyey. Garta Ilaaheed bay taqaan, saasaana loo naqaa. Gartu Farmaajana ma taqaan, Xaashi Maxamuudna ma taqaan, Shariif Sheekh Axmedna ma taqaan, Denina ma taqaan, Axmedoobana ma taqaan, Suudi Yalaxu ma taqaan. Rabbi rasuul waxay yaqaanaan sida cadaaladda in loo qaado garta. Siga awgeed shacabka Soomaalida ka naxsantihiin qarankiina in la gato oo Xaashi Maxamuud UDP iyo ay Damul Jadiid gataan iyo wasiirada iyo Xamse iyo baarlamaanka 214-kii, waxaa hortood gatay Farmaajo. Sababtu ninkaad doorateen oo xildhibaanadii doorateen oo loo ansixiyey dalka inuu doorasho qof iyo cod geliyo, wuu tanaasulay. Weydiiya wuxuu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Yamamoto u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Larry Andre buu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Xaashi Maxamuud buu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Shariif Sheekh Axmed buu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Deni buu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Axmedo buu u tanaasulay, yuu u tanaasulay? Sudi Yalxu buu u tanaasulay. Intaas wax loo tanaasula ma yihiin? Maya. Mowqifkay taagnaayeen markaas wax loo tanaasula ma ahayn. Wax xabsi lagu ururiyo, labada safiirna dalka laga saaro, xalana la xiro, wax ajaanib laga saaro ayay ahayd. Ninkii raga saasuu yeeli lahaa. Farmaajona muxuu noo soo dhejiyey? Meeshaan qof iyo cod ka sugaynay waa tanaasulay. Farmaajona intaa kaga gudub. Xaas Daahir Aweys wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Robow, Lafta Gareen baa saxan, Lafta Gareen baa qaldan, Robow baa saxan. Xaas Daahir Aweysow, Lafta Gareen ayaa diinta iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo Koonfur Galbeedba Lafta Gareen ayaa dan ugu jirta. Lafta Gareen baa u fiican, Lafta Gareen baana saxan. Waxaa qaldan Robow, waxaa qaldan fikirkiisa khawaarijta ah oo takfiirka ah. Robow waa ninkii dhameeyey shacabka Soomaaliyeed, gacantiisa ku dhameeyey. Sidaa awgeed Robow baa khaldan. Robow waa diinta Islaamka aan dan ugu jirin. Robow ayaan shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirin. Robow ayaan Koonfur Galbeed dan ugu jirin. Intaasaan kaa iri Lafta Gareen iyo Robow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Axmedoobe, waxaa tiri Fahad Yaasiin waa doqon. Axmedoobe markuu ku yidhi kansarka siyaasadda oo Soomaaliya weeye, ereyga wuu ku khaldamay, wuu ku khaldamay, wuu ku khaldamay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ereygaas inuu ku yidhaahdo Axmedoobe. Adoo Axmedoobe difaacaya oo ku difaacaya mabda'a adiga asaga idinka dhexeeya oo khawaarijta ah oo takfiirka ah oo shacabka Soomaaliya in la gumaado ah oo sheeyaha in jaajuus loo noqdo lacagna laga qaata ah. Waa markaad Xisbu Islaam ahayd ninkii kugu xigay weye Axmedoobe, saasaad u difaacaysaa.
Markaad Al-Shabaabka ahayd iyo markaad muqaawamada ahayd iyo markaa shacabka Soomaaliyed gumaadaysa, Xasan Daahir Aweysa ayuu dhinaca midig kaa taagnaa. Robow saasaad u difaacaysaa. Robow iyo Axmedoobe khawaarij baad qaadateen, fikirkii baad qaadateen khawaarijta, fikirkii takfiirkaad qaadateen, shacabkii Soomaaliyeed baad gumaadeen oo dhammayseen, shisheeyaad u shaqaysaan. Siduu Kenya ugu shaqeeyo oo u keenay Kismaayo Axmedoobe, ayaad adiguna Carab iyo Imaaraad iyo shisheeye iyo reer galbeed iyo Afrikaan iyo Kenyati, Uganda aad ugu shaqaysaa oo jaajuus ugu tahay adiga Xasan Daahir Aweys, lacagna uga qaadataa. Maalinkaad weerartay Boosaaso 92-dii maxaa kaa yaalay? Haddaadan shaqaale ahayn ay Carab ku shaqaysanayso, Carabtana Alqaacidaa ku shaqaysanaysa, Alqaacidana CIA baa ku shaqaysanaysa oo aas-aasay oo Maraykanka intay ku shaqaystaan bay markay rabaanna dilaan. Adawaahirna hadda ayagaa dilay, awalna ayaga CIA baa keensaday oo u shaqaynayay Dawaahiri. Usaama bin Laden CIA baa keensaday, ayagu u shaqaynayay, ayagii baa dilay Usaama, Dawaahirna ayagii baa dilay. Adigana aakhirkaaga ayagaa ku dili doona CIA, ilaa ayaga awalba jaasuusa u shaqaynaysay. Ilaa adiga Xasan Daahir Aweys jaasuusnimadaadu waxay ku dhammaataa CIA, waxayna ka bilaabataa Carabaha iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida. Ninka waxaa tahay Farmaajo ka hor yimid Xasan Daahir Aweyso oo taageeray oo hawiyenimo iyo qabyaalad ku taageeray ninkii Habargidir oo ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Ninkii idaacadaha kala ahaabaa tahay. War hawiye booskiisaad ku jirtaaye, magacaa jir iyo fadhi ka kaco, Farmaajo iska celi. Farmaajo hadduu ku magacaabay qabiil hawiyaad 4.5 ugu fadhidaaye, Daarood buu Farmaajo ugu fadhidaaye, fadhiga ka kac, magacaa jiri, war ninka iska celi. Waa iska celiye haddee xaggee buu reerka ku furay? Wiilkii Habargidir oo Sacad ood isku Habargidir isla ahaydeen oo hawiye isla ahaydeen oo adigu aad guwaabisay, Xasan Daahir Aweysow, dalkii Soomaaliya xaggee buu ku furay? Muxuu dalka dhibaato u geystay Maxamed Xuseen Rooble? Muxuu khayr dalka Soomaaliya usoo kordhiyey? Xisaabahaas aakharana qayb baad ku leedahay. Wax alle wixii dembi uu galay Maxamed Xuseen Rooble oo dal ka galay oo doorashay dalka uu ka galay, qayb baad ku leedahay Xasan Daahir Aweysow. Qiyaamaha Soomaaliduna waa ku taqaanaa oo inaad ninkaas ninkii dagaal geliyey inuu adiga yahay oo Facebook ka dagaal geliyey oo tol beliya hawiya ku hay inaad adiga tahay, Soomaalidu way ku garanaysaa. Warkaagiina waa duuban yahay. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Faarax oo aad ku haysato gabdha Soomaaliyeed inuu yidhi ama qamaarka iska dhigayo xijaabka ama baarlamaanada soo gala, waxu noocaasa ayaad ku haysataa. Imise dembi ayaa diinta Islaam ka gasha adigu? Imise aayado qur'aan ayaad beenisay? Imise xadiis oo rasuul ka sugnaad baad beenisay? Imisaad gacantaada ku dishay iyo amarkaaga shacab Soomaaliyeed ood gumaaday? Nuuraddiin Faarax hadduu yahay kii ogaadeenoo qoraaga ahaa oo Norway laga sheegi jiray meelahaas, asagu hadduu aayadahaas beeniyey xijaabka oo Ilaahay aayadahaas u haysto, imise aayad oo dad Soomaaliya dishay oo xaqdarro ku dishay, maalkoodiina ad dhacday ama burburisay, imise Ilaahay kuu haystaa? Imisaa dadkaas ay kuu haystaan dhiiggoodii? Imisaa Ilaahay qiyaamaha dhiiggaas ku weydiin doonaa? Hantidaas aad burburisay oo dadka imisaa Ilahay ku weydiin doonaa? Ma adigaa diin ka hadli kara Xashi Maxamuud ninka la yidhahda ee ah Xasan Daahir Aweys? Ma adigaa qof diin buu ku dhunsan yahay oo ku qaldan yahay dhihi kara Xasan Daahir Aweysa? Ma adigaa diin ku toosan? Ma adigaa aayado qur'aana ku toosan? Maadaa xadiis nebi ku toosan? Maadaa waddadii Rabbiga rasuul kuu jeexeen ku toosan? Maadaa waddadii culummada ku toosan? Maadaa wadda saxa ku toosan? Mabda'aaga diinada fikirkaagu waa khawaarij, mabdii khawaarijta wey, mabdii takfiirka wey. Dadka adiga asafka kula jirtaa ka tirsantaana waa Al-Shabaab marka Soomaaliya la joogo, marka caalamka la joogana waa Alqaacida. Labaduna maxay yihiin? Diin ahaan waa qalloocan yihiin oo waa qaldan yihiin, akhlaaq ahaan waa qaldan yihiin oo waa qalloocan yihiin oo dadkii muslimkay laynayaan. Goormaad adiga noqotay Xasan Daahir Aweysow nin diin islaam ku toosan oo diin islaam difaaco u hadla? Goormaad noqotay caloosi u shaqaysta, hunguriisa caloosi u shaqaysta, dhiigga Soomaalidana daadiya, diinta islaamkana khawaarij ay u taqaan oo mabdiga khawaarijta qaatay oo hawadiisa iyo ku socda?
Wixii maalinkaas asaga la quman, aayad qur-aanan u hakanayn, xadiis saxiixan u hakanayn ayaa tahay, saasaa tahay. Maadaa diin ka hadli kara, maadaa dad ka hadli kara, maadaa shacab Soomaalid u hadli kara? Mahmahda korolka Soomaaliyeed oo gobollada dhexe aad u mahmahday oo aad tiri wuxuu yidhi gabdhaha gobollada dhexe odayaal inta shiriyey waa la kufsanayaa, haddaad dhibaatada ka dayn weydaan gobollada dhexe. Adeerkay Maxamed Aweys ayaa u jawaabay oo ku yidhi gabdhaha waa muslimiin, inaad ka sinaystana idinka yeeli mahayaan, markaad kufsanaysaan adinkaa asalkiinni xalaal ku dhal oo waclo ahaa, ayuu adeerkay Maxamed Aweys yiri oo korneylkaas ugu jawaabay. Xasan Aweys oo mahmaahyaha Hawiyaha iyo mahmaahyaha Habargiirta iyo mahmaahyaha Ayaan la Cayr iyo mahmaahyaha adeerka waa taqaanaa, laakiin mahmaahyaha Soomaalida kale iyo taariikhaha Soomaalida kale garan maysid, sababto adaa geeljire qabyaliista ahaa oo markaa Xamar soo gashana geel baan ka imid, adaa Facebook ka yiro geeljiraan ahaan jiray oo reer baadiyaan ahaa, qabyaalada reer baadiyaha geeljiraa ku ahayd ayaad la dhimanaysa adoo 80 sano jira. Gaashaalo sare Maxamed Faarax Xirsi Aadan Jiir gacma gooye reer Mudug u bixiyeen, taliya gaas 11aad buu ka ahaa Cabudwaaq, Galinsoor buu fadhin jiray. Saleebaan iyo Wagardhac oo islaysa, korneylada Habargidirna ay hubka siiyaan Saleebaan, korneylada Mareexaanna ay Wagardhac hubka siiyaan ayaa loo dhiibay Dhuusamareeb la geeyey, Cawdaq la geeyey, gaas 11aad taliya gaas looga dhigay oo Galinsoor fadhigiisu ahaa. Saleebaan iyo Wagardhac inta u yeeray odayaasha oo shiri wuxuu yidhi ninkii dila nin Saleebaan ah oo Wagardhac ah iyo ninkii Saleebaan oo Wagardhac dila 100 halaad baan ka rabaa, xoog baana kaga qaadayaa, ninkii wiilka dhintay dhalay baana siinaya. Saasuu dagaalkii Saleebaan Wagardhac Maxamed Faardheere ku joojiyey. Idaacad maa ka sheegtid, waxaad uga sheegeen Maxamed Faardheere waa nin Daarooda, waxaad uga sheegeen waa nin Mareexaan, waxaad uga sheegeen waa nin Reesha Xuseena. Sababtu qabyaalista geli jiraa baa tahay. Maahmaahyaha taariikhahana kuwa Hawiyaha iyo Habargiirta ayaan la cayr unbaa taqaanaa. Marka maahmaha adeerkaa sheegaysid oo gobollada dhexe maad sheegtid gaashaana sare Maxamed Faarax Xirsi Aadan Jiir gaaska 11aad oo dagaalkii Saleebaan Wagardhac la joojin waayey ninka joojiyey oo ayagoo mataqaanaa aan xabad baa sheegtaay xataa dharbaaxi karin, ninka Saleebaanka Wagardhac dharbaaxi karin, kan Wagardhaca Saleebaan dharbaaxi karin, baabuur kula godoomay Matabaan iyo Jeenta Kundisha dhexdooda Oktoobar 85-tii, maad sheegtid. Inaad iska aamusto ayaa lagu qaataa Xasdar Aweysow, ceebtaad Facebook la dhex fadhido inaad aamustaa ka fiican, sababto xigmadna kuma heshay, xigmadna ma taqaanid, xigmadna ma sheegtid, afkaa qoyin baa isaga hadashaa. Shacabka Soomaaliyeed warkaygii maanta waa intaas. Waagii dambe Alle soo celiyey iyo wixii dambe oo markaa inaan ka hadla Ilaahay imakaniyo. Saddexdii aayadood aan idiin tafsiiro markaa. Qaala tacaala in Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax kasta waa arkaa, say u dhacayaan wuu arkaa, cidda dhacda wuu arkaa, waxay kala jeedaan wuu arkaa, macnahooda wuu arkaa. Aayadda waxaan ka wadaa dadka Soomaalida oo diinta Islaamka burburinaya, dadka Soomaalida oo dalka Soomaaliya burburinaya, dadka Soomaalida oo shacabka burburinaya, dadka Soomaalida oo qarannimada Soomaaliya hortaagan, oo cadowga Soomaaliya oo shisheeyaha oo kuwa xanla fadhiya kow ka yihiin u shaqaynaya. Ilaahay waa idin arkaa, waa idiin jeedaa. Wax aad cawiya maalin falkinaysaan oo xaaraamta oo qaladka Ilaahay waa idin arkaa. Haddaad firqadiimeedya tihiin oo magac diin oo aad ka been sheegaysaan ku dhuumanaysaan, sida Xaasdaar Aweys, sida Robow, sida kii dhintay oo maxaa la oran jiray Cayrow, kii dhintay oo la oran jiray Ina Godone, Axmed Madoobe, Xasan Turki, wax alla wuxoodii firqadiimeed ahaa, hebelkaa Shongola hadda nool, midkaan hebelkaa Diriyo nool, kan Mursado Caldhero nool, wax alla wax firqadiimeed oo diinta ku qaraabta, iyo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo ayaguna sufa la baxay, waxaas diinta Islaamka foolxumaynaya oo qalloocan, diintiina ka been sheegaya, kana qalloocday oo ka leexday oo waddada qardajeexa ku socda.
Diintii xaqa ahaydna ka leexday, Ilaahay waa idin jeedaa, wuu idin arkahaya. Qiyaamo markii la tagana Ilaahay bani aadamkao dhan wuu kala xukumahayaa, muslinkana laftigiisa wuu kala xukumahayaa oo waa kala faslinaya, waa kala saaraya. Qaala tacaala: in Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, in Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ku xir markaas, in Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Maxaa ka horeeya oo ayadda bilowgeeda ah? In aladiina aamanuu waaladiina haaduu waasaabi'iina waalnasaaraa waalmajuusa waaladiina ashrakuu. Halkaa markay maraysa Ilahay muxuu ku xujiyey? In Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama ayaa ku xigta. Maxaa ku xiga? In Allaha calaa kulli shayin shahiid ayaa aayadda Ilahay ku dhameeyey. Xasan Daahir Aweysow, adiga iyo Axmedoobe iyo Robow iyo Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo Shongole, ina Godonihii dhintay, Cayrowgii dhintay, intiina Al-Shabaabka ah, wax alla waxa firqadiimeed labadan cayrka ah oo adiga jifadaada ah oo soo weerari jiray Guraceel, haddana bohol ku jira, oo Shaakir iyo Maxamuuda, wax allaala iyo waxaa firqadiimeedyada oo diinta Islaam ka been sheegaya, qiyaamaha Ilaahay sidaa mu'miniinta iyo Yuhuudda iyo mataqaanaa saabi'iinta iyo nasaaraha iyo majuusta iyo mushrikiinta loo kala xukumayo ayaa Ilaahay annaga muslimiinta oo mu'miniinta oo Soomaalida iyo adinka Ilaahay noo kala xukumaya. Maxaa ku xiga aayaddii labaad? Maxay shacabka Soomaliya idiin soo qaaday? In Allaha yafcalu maa yashaa, soo maaha? Maxaa ka horeeya? Waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrim baa ka horeysa. Ilaahay cidduu xaqiro, ihaaneeyo, sharaftiiyo karaamada ka qaado, cid sharaf iyo karaamo siin karta oo kor sumcaddooda u qaadi karta ma jirto wey. Xasdaar Aweysow, 92-dii markaad Boosaaso dadka muslimka ku weeraraysay oo lahayd gaalo weeye, unuunka ha laga jaro, ilaa saacaddan Facebook ka hadlaysid 2022, wax allaale iyo wixii aad soo samaysay Ilaahay waa kaa tirtiray. Wax walba Ilaahay guuldarruu gacanta kuu geliya. Maxaa Ilaahay guushaada ku falahaya? Adiguba diintiisii ka leexatay oo qalloocisay oo si qaldan u tafsiirtay aayadihiisii Qur-aanka ahaa oo sunnadii Nebiga si qalloocan u tafsiirtay. Maxaa Ilaahay kugu falahaya? Meel kasta waad ku guuldaraysataa ilaa aad ka soo leexato waddada qalloocanaad ku leexatay oo waddada toosan oo siraad mustaqiimka ah oo waddada Rabbiga Rasuul aad ku dhacdana, oo culummada rabbaaniyiinta sida Sheekh Albani, Cuthaymiin, Saalax Alfawsaan, Binubaas, ilaa waddada raggaa ku dhaceen aad ku dhacdo, Ilaahay guuldarro ma ahane khayr gacanta kuu geli maayo. Weligaana guuldarraad ku jiraysaa. Haddaad guul rabto, waddadii Sheekh Albani ku dhac, waddadii Sheekh Cuthaymiin ku dhac, waddada mataqaan Saalax Alfawsaan ku dhac, waddadii Binubaas ku dhac. Culummadaasuna hawadooda kuma shaqayn jirin, hawadooda kama diidhigan jirin, hungurigooda iyo calooshooda kama diidin jirin. Wixii Rabbiyo Rasuul ay amraan ayay qaadan jireen, wixii Rabbiyo Rasuul ka reebaanna waa ka hari jireen. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, in Allah yafcalu maa yashaa. Waxaa la mida firqadiimeedyada, inta firqadiimeeda oo diinta qalluucinaysa, dadkana gumaadaysa, hantida burburinaysa Soomaalida, Ilaahay guuldarro maahane weligood khayr indha u saari maayo. Inta siyaasiyiin ah oo jawaasiisa oo caadaqaataa oo shisheeye iyo gaalo u shaqaysa oo diintii dalkay dadka shacabka burburinaysa, gumaadaysa, ayagana Ilaahay guuldarro maahane khayr gacanta u geli maayo adduunyada. Qiyaamana firqadiimeedyada iyo jawaasiista caadaqaatayaasha ah oo siyaasiyiin magaca wata, ayagana Ilaahay qiyaamana waa ka xisaabinaya, adduunyadana guuldarro maahane guul indha ka qaadi maayaan. Dhiig miirayaasha, kuwa dhiiggi miirta shacabka oo ganacsadayaasha oo aan shala ka hadlayey, oo bangigii dhexe hortaagan, oo wasaaraddii mataqaan boostada hortaagan, oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigii hortaagan, oo wax allaali iyo wixii qarannimo Soomaaliya hortaagan, shacabka Soomaaliyeedna dhiig miirta Hubkay isku laayaan ka gata, daawo dhacday ka gata, raashin dhacay ka gata, dolar inuu Soomaaliya shilin Soomaaligii bedelo oo shilinkii shilin Soomaaliga tirtirmo ka shaqeeya. Kuwaasna Ilaahay aakharo waa kala xisaabinaya. Ayaga muslimka waa loo kala garqaadin, mu'miniinta ayaga Ilaahay waa kala xisaabin. Adduunyadana Soomaalidu waa ogtahay, waana la xisaabtamaysaa. Ayagaasna maalkana Ilaahay xaaraanta ay ku kasbeen Ilaahay wuu ka baabi'in. Haddaa Ilaahay ka baabi'in, aakhare markay tagaan ayaa wejiga iyo dhabarka iyo dhinacyada looga gubin. Qaala tacaala: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiilillah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxma calayha fi naari jahannama fatukwa biha jibaahum wajunuubhum waduhuuruhum haada ma kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknisuun. Aayadahaas waxay sheegayaan oo maalkii xaaraanta aad ka samayseen, kasabka xaaraanta aad ka samayseen, shacabka ku dhiig miiranayseen, qarnimihiisa ku hor taagnaydeen, gaalada aad u dullayseen, badan lagu daadiyo, diyaarada lagu duqeeyo, gaajo loo dilo, cudur loo dilo, la gumaysto, dhulkoodiina Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo. Adinka ganacsiyaasha 32 sana aad mas-uul ka tihiin, lacagta xaaraanta naaru jahanamo ayaa wejiga iyo dhabarka iyo geesaha laydinkaga gubeen, sida aayadahan hadda aan akhriyey Ilaahay uu ku sheegay. Maxaa soo haray? In Allah laa yuxibu alkhaa'iniin. Qaala tacaala: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla khaa'iniinta, kuwa diintii inta ka leexday oo qalloociyey, hawadooda iyo naftooda raacay, fikirkii takfiirka iyo khawaarijta qaatay oo diintii khiyaamay. Ilaahay ma jecla. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, kuwaasay soo gelayaan. Kuwa siyaasiyiin magaca inta noo qaatay shacabkii Soomaaliya siyaasadiisii ka ganacsanaya, oo markii la dooran lahaa madaxweyne fiican oo dalka dan ugu jirto sida Farmaajo kale dooranahaya madaxweyne qariban oo dalka soo qaribay sida Xasan Maxamuud 4 sano oo la yaqaan, kuwaas lacagtana qaadanaya, gaaladana la shaqaysanaya, kuwaas iyagana oo khiyaamay siyaasaddii Soomaaliya, ayagana Ilaahay waa yaqaanaa, mana jecla. Kuwa ganacsadayaasha oo 32 sano dhiigga Soomaaliya ka ganacsanaya, qarankiina hortaagan, kuwaasna oo dhaqaalihii khiyaamay iyo qarannimadii iyo wixii shacabku lahaa keligood guryahooda iyo xaafisyadooda ku haysta iyo bakhaaradooda, khaa'iniintaasna Ilaahay ma jecla. Marka waxaa weeye kii diinta Islaamka khiyaamay oo Soomaaliga Ilaah ma jecla, kii siyaasadda Soomaalida khiyaamay oo Soomaaliga Ilaahay ma jecla, kan Soomaaliga oo ganacsigii ku hortaagan qarankii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeedna dhiiggiisa ka ganacsanayo, kaasna Soomaaliga ganacsadana oo khaa'inkaana Ilaahay ma jecla. Sidaa awgeed adinka shacabka Soomaaliya waxaa Ilaahay u jeclayn intay iska hor wareejisaan dadka, intay iska hor wareejisaan oo nacdaan oo diidaan oo la dirtaan, iska celisaan, dadka Ilaahay jecel yahay oo diinta ku toosan doorta, dadka siyaasadda wanaagga iyo khayrka ka sheega doorta, dadka dhaqaalaha xalaasha ka ganacsada Soomaalidana wax u faa'iideeya oo ganacsadayaasha doorta. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo waxa la taliya oo laga reebay ereyga ah waa tanaasul oo Farmaajo uu caado ka dhigtay, iyo kuwa kula taliya waan tanaasulay, haddii intaas ay iska daayaan oo Farmaajona waa tanaasulay daayaan, waxa kula taliya inuu tanaasulana ay ka daayaan arrinta qaladkaa, Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo wax dalkan u dhaama oo siyaasi ah anugu ma arko, mana aqaan. Shacabka Soomaaliyeedu haddaad taqaanaan adinku madaxweynahaas keena oo Farmaajo ka fiican, haddaad taqaanaan xisbi Nabad iyo Nolol ka fiican keena. Aniga wax danahoo iiga xiran Farmaajo oo gaara iyo Nabad iyo Nolol oo gaara ma jirto, laakiin madaxweyne fiican iyo wasiiro fiican iyo xildhibaano fiican Iyo maamul dowlad oo fiican oo dalka qaran dumiska ka saara, oo qaran fiican iyo dowlad fiican dalkana hore u socodsiiya, Soomaaliyana qarankii ka burburay 91-dii soo celiya ayaan rabaa. Sidaasaan waxaan ku hadlo ugu hadlaa, hadafkayguna waa halkaas. Intaasay noo joogaysaa. Saddexdii aayadna oo dhammaystiranna waa idiin tafsiiray. Waa inooyo wakhtiga dambe alla soo celiyo mawduucan ka hadli doono. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa umahadsantihin. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.